Hadalkaasi amaad hadhow meel u weydaa. Insaanku gebi ahaantiisa, mu'minan walaa kaafiran walaa argagixisiyan, noocu doono ha ahaado, insaanku asalkiisu waa beri, laakiin waxaa la rabaa waxa aad ku sugaysid inaad adiladeeda iyo caddaynteeda la timaadid. Qofku naftiisa unbuu mas-uul ka yahay. Dembiga qofka lagu eedeeyaa la rabaa inaad caddayn u keentide. Hebel buu macallin u ahaa iyo hebel bay saaxiib ahaayeen iyo hebel bay wada joogeen, midna ma aha sharciga islaamku salkuma laha. Mabda' kasta oo ka soo horjooda shareecada islaamkana waa waxba kama jiraan. Qareenna u ah muwakalkayga Cabdulqaadir Cabdisalaan Siyaad, si waafaqsan qodobka 25aad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobka 15aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan halkan ugu soo gudbinayaa maxkamadda darajada koowaad ama maxkamadda fadhigeedu halkan ka socda ee ciidamada qalabka sida dacwadda ay soo gudbisay xafiiska xeer ilaalinta ee ku taariikhaysan 5-tii bishii saddexaad 2025-ka. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, ugu horreyn waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo muwakalkayga, maadaama aysan maxkamaddu aqoon u lahayn waxa uu ka shaqeeyo iyo waxa uu yahay, kadibna aan u gudbo ka jawaabista eedda xafiiska xeer ilaalinta uu maxkamadda ka hor akhriyey. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwakalkaygu ma gelin dembiga lagu eedeeyey, waana been abuur ka fog xaqiiqda iyo dhexdhexaadnimada. Waa muwaadin macallin ah oo bara dadka akhlaaqda wanaagsan, ilaalinta xuquuqda aadamaha, ilaalinta dadka naftooda, diintooda, maalkooda iyo sharaftooda. Wuxuuna ku sifaysan yahay xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka hadlayay maqaasidda islaamka, shanta maqsad oo islaamka loogu talagalay qofka islaamka ah inuu mabda' ka dhigto, ayna u sarrayso waxyaabaha uu dhaqankiisa ka muuqanaysa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, dacwadda uu soo gudbiyey ama dacwadda laga soo gudbiyey muwakalkayga waxay lid ku tahay kana hor imaanaysaa shareecada islaamka oo ah mabda'a ugu weyn ee dalkeenna, waxayna uga hor imaanaysaa in aysan marnaba shareecada islaamku oggolayn qof lagu yaqaano dhaqan wanaagsan, hufnaan, ammaano, akhlaaq xirfadeed iyo in sumcaduu ku dhex leeyahay bulshada dhexdeeda in falal aan xaqiiq ku salaysnayn, la caddaynin, sugnaan in lagu eedeeyo inay dembi ka dhalanayo, cidda ku eedaysayna ay noqonayso dembiile ayadu ka dembi weyn qofkii dembigaa geeyey. Kitaabka Mawsuucaat Alfiqhiya oo uu qoray Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka hadlayaa ida almutahimu bidacwa macruufan bayna annaasi bilwarac, haddii qofka dadka dhexdiisa lagu yaqaano warac iyo xalaal miiradnimo iyo kalsooni iyo sadiiqnimo, aan war aan jirin lagu eedeeyo, qaadiga waxaa u bannayn cidda ku eedaysa inuu xabsiga dhigo, isagana bannaan ka dhigo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, intaa markaan uga baxo sifada aan muwakalkayga ku sheegay oo ah inuu shakhsi wanaagsan yahay, waxa uu dadka uu baro uu macallinka ka yahay uu barana aan sifeeyey, waxaan rabaa inaan u gudagalo eedda xafiiska xeer ilaalinta. Saaxiibkay Mahad oo matelaya xafiiska xeer ilaalintana uu soo gudbiyey, dhaliilaha ay leedahay iyo inay tahay eed aan waxba ka jirin, muwakalkaygana aysan marnaba u suurtagelinayn dembi ciqaab uu ku mutaysto in eeddaasi ay sal ugu yeesho. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedda xafiiska xeer ilaalintu wuxuu khilaafsan yahay qodobka 163 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobkaas eeddaasi waxay ku khilaafsan tahay saddex nudqo oo qodobkaasi muhiima uu ka hadlaayo oo uu sheegayo, saddexdii midna uma waafaqsana. Eeddu hadday jaban tahay, waxa fiican xeeraaliyuhu haddii lasoo baarayna ciddii soo baartay inuu ku celiyo, haddii isagu soo baaray oo eed jaban uu watana inuu maxkamadda dhexdeeda uusan ka akhriyin eed jabane uu gadaal sharciga u eegaa fiicnaan lahayd. Kow, qodobka koowaad, in ay tahay xaqiiq in dembi dhacay ama dembi la galay waa qodobka koowaad. Markaad eed baaraysid ama dembi baaraysid, horta marka koowaad waxaa inaad baartid dembi inuu dhacay. Macalasaf xeeraalyuhu nooma sheegin dembi dhacay oo muwakalkaygu geystay, caddayn uu hayana ma sheegin, meel wax ku taageeray ma sheegin. Wuxuu isugu soo koobay nimankan dhallinyaradahu macallin u ahaa. Nimankan jaamacaday hadda dhigtaan, 200 oo macallin baa ama 2000 oo macallin bay soo mareen oo hadda u ah dadkii macallimiinta u ahaa oo dhan inuu soo xareeyay ee hadduu ku haysto nimankaanu macallin u ahaa. Taasina waxay ka hor imaanaysaa Aayadaha Qur-aanka aan gadaal ka sheegi doono oo aan maxkamadda la wadaagi doono. Waxaa meeshaa ka cad inaysan jirin dembi dhacay oo xaqiiq ah iyo goortii uu dhacay inuusan xeerlaalyuhu midna uusan maxkamadda usoo gudbin. Labo, in eedaysanuhu haddiiba dembi dhacay inuu xeerlaalyuhu keeno eedaysanuhu inuu yahay eedaysanihii dembigaa galay, evidence cad oo ah dembigaasaa dhacay, saasuu u dhacay, xilligaasuu u dhacay, waa kan xilligiisii eedaysanaha galayna waxaa caddayn u ah dembigaa inuu galay 1, 2, 3. Wuxuu soo gudbiyey macalasaf eed aan haba yaraatee wax caddayn oo ku xusan aysan jirin oo ahayn qoraalka ku qoran keli ah. Dee qoraal warqad ku qoranna inaan qof xuquuqdii ama lagu waxyeelin ama qof lagu qaadin, xeeraalyuhu waa og yahay, maxkamadduna waa og tahay, anigoo sharci yaqaanana waa oga. Saddex, waxaa eedda ka maqan goobta dembigu ka dhacay, taariikhda uu dhacay iyo cidda saxda ah oo dembiga sida saxda u gashay oo loo geysto dhibanaha ah midna ma sheegin. Wuxuu yidhi shacabka Puntland iyo dowladdiisa. Ninkaana dowladdiibuu ka mid yahay, shacabkiibuu ka mid yahay, annagu shacabkii baan ka midnaha. Dembi uu u galay oo shacabka u geystay oo 1 iyo 2na lama sheegin, dembi uu dowladdii ka galay oo 1 iyo 2na lama sheegin. Marka taas waxay muujinaysaa inaysan tahay eeddaanu eed saliya raadle inaysan ahayn. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, ma jirto dembi uu galay muwakalkaygu sida uu horay u sheegay kuna qoran qoraalka xafiiska xeer ilaalintu uu meesha ka akhriyey oo uu ka sheegay inuusan Daacish ahayn, inuusan Shabaab ahayn, inuusan taageerin, in dad badan oo isaga la dagaalanka Daacish uu la dagaalamayey oo uu intaa ka hadlayay meel walba ay ku qoran tahay oo la helaya markhaatiyaasheeda in aan keenayno. Waxaana meeshaas, mudana guddoomiye, garsoorayaal, ka muuqata eedda xafiiska xeer ilaalintu inay ku dhisan tahay qodobka 286, 287, 288 oo sheegaya dembi la dhoobdhoobay iyo been isku eedayn inay ka dhalanayso ciqaab uu mutaysanayo cidda waxaan soo samaysay. Waa qodobo sharciga loogu qoray in la ilaaliyo xuquuqda muwaadinka oo aan si fudud loogu xadgudbi karin. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, muwakalkayga xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ku soo eedeeyey inuu taageero fikirkii Daacish, mana keenin wax caddayna. Xeerka wuxuu ku soo eedeeyey xeerka law number 10 wuu sheegayaa cidda noqon kadha ururada argixisada ka mid noqon kadha, inuu taageeray, inuu wax la yidhaahdo, inuu wax baray, inuu isagu uu mas-uul ka yahay, inuu maamulo, wax badan buu sheegaya. Qodobada waan akhriyaya, laakiin waxaan u sheegayaa maxkamadda sharafta leh in aysan eedda xafiiska xeer ilaalintu uusan ku qotamin macno sharci. Waad aragteen muwakalkaygu markii maxkamaddu weydiisay qoraalka xafiiska xeer ilaalintu soo qoray oo eeddaana ku qoran, qoraalka xafiiska xeer ilaalintu soo qoray oo lagu soo eeday oo lagu waraystana ku qoran inuusan ka mid ahayn, taageerin, horay u taageerin, dibna u taageeri doonin. Waana adilo sugan oo la rabo wixii waxaa baajinaya inuu xafiiska xeer ilaalintu caddayn ku filan u keeno, aan ka ahayn inuu meesha warqad ka akhriyo. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, muwakalkaygu wax caddaymaha xafiiska xeer ilaalintu ay saldhig ka dhigatay qoraal Facebooka lagu qoray, waxaana qoray buu yidhi qoraalkaasi wuxuu saldhig u yahay in uu taageerayey ama ciddii Daacish ka hadasha muwakalkaygu uu Facebook u furtay inuu taageero. Saddex qodob buu isugu soo koobay. Mid wuxuu yidhi ciddii wax ku qorta buu u jawaabay, waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yidhi wuxuu ku qortay magac Carbeed oo Saaciduun Alxamaadi nin la yidhahda magaciisuu ku qortay. Waxaan rabaa labadaa qodob buu saldhig uga dhigay labadaba inaan maxkamadda siday tahay aan u fahansiiyo ugana jawaabo. Horta marka koowaad, qoraalka muwakalkayga dhex maray iyo Facebooka uu sheegayo qaybta aan ka haynaa waa intaa, maxkamaddana waa la wadaagi doonaa. Muwakalkaygu wuxuu u jawaabay ama wixii meesha ka dhacay ma ahayn wax Daacish lagu taageerayo, mana ahayn wax Daacish sal ku leh, mana ahayn wax argagixiso la xiriira.
Nin la yidhaahdo Maxamed, nin la yidhaahdo Cigalle Maxamuud ayaa wuxuu aflagaadeeyey ama qoraalka ku qoray culimmada ictisaamka ah oo ah culummada dalkan Puntland qayb weyn ka ah, oo ah culummo dadka iyo dowladda iyo sistamka jiraa qayb ka ah, oo ah culummo ummadda Ilaahay oo dalka joogta ka mid ah, oo Shabaab iyo Daacishida ay dadka u leynayaan ay u laayeen, ayuu wuxuu ku sheegay inuu yahay gardheerayaashu inay ka daran yihiin Daacish oo ay yihiin Daacish xun. Cabdulqaadir isagoo arrintaa ka jawaabaya ayuu wuxuu yidhi hadalkaasi amaad hadhow meel u weydaa. Weliba wuxuu u soo raacshay hadalka aad meel u weydaa, wuxuu ugu sii raacshay waxa aad ka hadlaysid amaad hadhow mas-uuliyaddeeda qaadi weydaa. Waa run, qofka hadduu ummad aflagaadeeyo waxaa xaq ah sida uu qabo qodobka 451, 452 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in maxkamad la soo taago. Waxaa nasiib darro ah xafiiska xeer ilaalintu ummad dhan oo ummadda indhaheeda dadkii Daacish iyo Shabaab ku sheegay intuu maanta ka soo tago inuu qoraal uu qeyn madoobeeyey inta soo qaato uu dhaho qoraalkaasaa la qoray, oo ciddii qoraalka qordhayna uusan maxkamadda hor keenin. Taasina waxay ka hor imaanaysaa qodobka 12aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka labaad ee dastuurka dowladda Puntland oo sheegaya sharciga hortiisa in loo siman yahay. Maxaa keenay kan ku sheegay culummadii dalka oo qaarkood u dhinteen afkaartan dad kale inay la dagaalamaan dadka Daacish iyo Shabaab ku sheegay inay isqariyaan oo aan la keenin sharciga, ninkii caanka ku ahaayoo taageeristiisa aan soo gudbin doonana in maxkamadda la keeno wuxuu taageerayay? Waxaan u malaynayaa taas maxkamaddana inay baaris ku samaysaan u baahannahay. Annaguna baaristaan ku samaynay waxaa nooga soo baxday in dadkani ay yihiin dad isqarinaya oo iska hor keenaya bulshada iyo dowladdan iswadato dagaalka ku jira. Waxaa la qaybinayaa bulshada reer Puntland oo isugu jidha culummo, macallimiin, arday iyo dowladba iswadato dagaalka ku jidhaa la qaybinayaa. Dadka waxaan ka shaqaynayaana sidaasay u qaybinayaan. Xafiiska xeerlaantu ma fahmi waayin, laakiin wuxuu uga soo tegay maxkamaddaa weydiin doonta. Mudana guddoomiye garsoorayaal, wuxuu ii sheegay muwakalkaygu intii markii loogu yimid iskoolka laga soo kaxeeyey intii ay ku hayeen hay-adaha amnigu gacanta in loo geystay aflagaadooyin iyo handadaad, shakhsiyaddiisa in aflagaado loogu geystay, in la yidhi Daacish Daacish dhalay baa tahay, in la yidhi waa ku raadinayno dowlado hore tabar daran baad ku baxsatay, tan waataan kugu toogan lahayn. Qofka dadka sidaa u dhaqmayaana kama cadaalad gaari karaan, kiis dacwadiisa kama cadaalad gaari karaan, sharciyada ay uga cadaalad gaaraanna ma lahan, baaristiisana laguma hadlayn karo. Makhaatiyaal baan u keenaynaa haddii loo baahdo. Waxaan makhaatiyaal u keenaynaa wax alla wixii aan meeshan ka nidhaahno caddaymo iyo makhaatiyaal ku filan baan u keenaynaa. Mudana guddoomiye garsoorayaal, in arrintaasu jirto waxaaba daliil u ah inaan ciddii culimmada aflagaadaysay oo muwakalkayga laftigiisa aflagaadaysay inaan la keenin, inaan maxkamadda la hor keenin. Waxaan weydiiyey muwakalkaygu ereyga uu qoray wuxuu ula jooday. Waxaan ula jooday buu yidhi, maadaama annaga iyo culimmadiina la aflagaadeeyey, anigana laygu sheegay inaan aabbahay ka dhuuntay oo sidii wacalkii laygu sheegay si babligana laygu sheegay inaan hay-adaha amniga iyo dowladda gaarsiiyo oo dacwadiisa u gudbiyo, kadibna lagu soo oogo qodobka 451, 52, laguna eedeeyo dadka xabsiga la dhigo. Laakiin waa dadka isqarinayo oo dowladda iyo dadka iska horkeenaya, waa dad qayminaya bulshada reer Puntland una qayminaya ama dana dhaqaale ha kala ahaadeen ama dana dad ay saaxiib yihiin ay wataan ha ka leeyihiin, ayagaa og dadkaasi waxay isu qarinayaan, laakiin waa sharciga unbay wajihi doonaan. Mudana guddoomiye garsoorayaal, intaa waa sharciyan qodobada xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka la dagaalanka argixisada, dastuurka dowladda Puntland oo ugu sarreeya xeerarka dalka. Shantaa sharci oo aan sheegay qodobada ay eedaasu waxba kama jiraan ku tilmaamayso oo saldhigu ahayn. Waxaan sidoo kale geli doonaa shareecada islaamka iyo sida ay eeddaani lidka ugu tahay. Qodobka 9aad ee dastuurka dowladda Puntland, mudana guddoomiye garsoorayaal, wuxuu leeyahay eedda xafiiska xeer ilaalintana aan ku durayaa, wax walba oo la keeno waxa ugu sarreeya waa shareecada islaamka. Mabda' kasta oo ka soo horjeeda shareecada islaamkana waa waxba kama jiraan. Maa buniya cala albaadili fa huwa baadilun. Wax walba oo baadil lagu dhisaana baadil bay ku dambeeyaan. Anigoo taa ka duulaya, Kana duulayo qodobka dastuurka oo sheegaya in shareecada islaamku waxa loo hoggaansamo ay tahay, waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago eedaani iyadana shareecada islaamka waxyaabahay lidiga ku tahay. Kow, waxay lidi ku tahay Qur-aanka kariimka oo ah kitaabka Ilaahay uu inoo soo dejiyey oo Ilaahay ugu talagalay inaan isku xukunno ayay eedaani lidi ku tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddaad qof wax ku sheegaysid ama qof aad wax ka sheeganaysid, burhaantaada iyo caddaantaada miiska soo saar. Albayinatu cala almuddici walyamiinu calaa man ankara, soo xadiiskii nabiga ma ahayn? Arrintaasi waxay muujinaysaa aayadda qur-aanka inaan qofna cayaar cayaar xuquuqdiisa iyo naftiisa lagu goyn karin. Inaad qof iska sheegtid inuu waxaanuu yahay aad tidhaahdid, waxaa ka horraysa inaad inta baartid caddaymaha aad miiska saaratid, kabacdina aad gudbisid. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa: walaa taksibu kullu nafsin ilaa maa calayha walaa taziru waasiratan wisra ukhra. Aayaddaanu waxay sheegaysaa qofna qof dembigiisa inuusan qaadayn, qof walbana dembigiisa uu leeyahay. Wuxuu xeerlaalyuhu yidhi macallin buu u ahaa nimankan. Aniga haddaan hadda dembi geysto, 2000 oo macallin oo magaalada joogto oo dadkii waxay barayba ah, ma ayagaa mas-uul ka ah? Haddii aan urur galo, ma ayagaa mas-uul ka ah? Kullukum mas'uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, soo maaha? Qofku naftiisa unbuu mas-uul ka yahay. Dembiga qofka lagu eedeeyaa la rabaa inaad caddayn u keentide. Hebel buu macallin u ahaa iyo hebel bay saaxiib ahaayeen iyo hebel bay wada joogeen, midna ma aha sharciga islaamku salkuma laha. Marka ninkaani haba yaraatee dadkan buu macallin la ahaa, mas-uuliyad kuma yeelanayo. Jaamacaday hadda dhiganayay, ninkaa jaamacadda Boosaaso sida qoraalka ku qoran inuu dhigtaa ku qoran, ninkan kale isagana waxbarashada inuu dhigtaa ku qoran. Macallimiin kumanaanoo kuwan ka badan baa hadda wax bara. Taasi fashilka waxay soo dedejinaysaa eedda xafiiska xeer ilaalinta. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaa iyadana aayadda qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala suurat Alxujuraat ku jidha oo uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binama'in fatabayanuu. Aayaddaasi lid ku tahay wax social media laisku weydaarsaday oo kuwii dadka caayay iyo kuwii dadka u difaacaya ay isku weydaarsadeen, inuu xafiiska xeer ilaalintu intuu soo qaato dhao caddayn baan tan u wataa, arrintaas ceeb bay ku noqonaysaa. Waxayna ka hor imaanaysaa fatabayanu, inaad caddaysid qofkan wax aad ku eedaynaysid inuu yahay, tibyaan cad inaad la timaadid, makhraati shan saddex shay baa wax lagu caddeeyaa: iqraar oo sayidulbayina, shahaada oo sharciga iyadana salkulo in markhaati ku kaco, in qofka lagu dhaariyo uu dhaartaa markaa ku qaato oo dhaar ku qaato. Saddexdii midna kuma sugna. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, intaa markaan uga soo tago qaacidooyinka fiqiga ah oo diinteenna salka u ah, waxayna farayaan shan shay. Kow, alaslu baraa'atu dimma. Asalku waxa weeye qofku inuu dimadiisu beri tahay xataa tathbitu idaana, ilaa waxa lagu sheegaynayo ama waxa lagu eedeeyey ay sugnaadaan, qofku waa beri. Haddii qofka wax lagu eedaynayo oo aadan waxa lagu eedaynayo aadan sugi karin, inaad xishootid bay noqonaysaa, adigu aadan sheegin. Waa qodob. Qodobka labaad, alaslu baraa'atu linsaani xataa tathbitu idaana. Waa qaacida fiqiya iyadana. Insaanku gebi ahaantiisa, mu'minan walaa kaafiran walaa argagixisiyan, noocu doono ha ahaado, insaanku asalkiisu waa beri. Laakiin waxaa la rabaa waxa aad ku sugaysid inaad adiladeeda iyo caddaynteeda la timaadid. Haddii aadan la imaanna, inaadan adigu jariime kale iyo dembi kale aadan kororsan. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugnaaday oo ah in xuduudaha iyo waxyaabaha dadka dhexoo lagu dacwoonahayo in laga tago oo qofku uu waxaan jirin qof ku eedeeyo ama waxaan jirin qof uu saaro inuu xarimay, ayuu wuxuu ku sheegay axaadiis badan oo uu ka mid yahay inuu naftiisa Ilaahayna dulmi ka xarimay, isaguna uu naftiisa ka xarimay. Sidaa daraaddeed, mudana guddoomiye, garsoorayaal, muwakalkaygu ma ahan Daacish, ma ahan Shabaab, mana taageero. Waxa ay isu jawaabeenna waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanaynaa ciddii aflagaadaysay culummadan iyo dowladdan iyo dadkan iswata. 2000 oo arday buu macallin u ahaa, 2000 oo arday oo kalena waxbuu barayey. Waxa uu barayeyna wuxuu barayey waxaan aan maxkamadda la wadaagi doono oo ah kuwa Facebooka wax ku qoray ma keenin, asagaa qoray. Waa taageeradii ciidanka loogu muujinayo, ardada ugu muujinayey. Halkaanaan soo dhuubayaa 10 qof oo uu ku yidhi inaad dagaalka ka qayb gashaan oo furinta tagtaan baa waajib ah.